War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira nabad sugid, booliis iyo milatari ayaa hadda la wareegay afaafka hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mar kale dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabto inuu soo abaabulo banaanbaxyo lamida kuwii shalay ee ay ka sameeyeen dibadbaxayaal caraysan afaafka hore ee guriga uu ka degan yahay aagga Soobe oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidankan waxaa amar lagu siiyey inay cir iyo dhul ka weeraraan ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay ilaala uu ahaa dadka shacabka ah ee isu soo baxay, sidoo kalena kasoo horjeeday dowladda uu wakhtigeeda sharciga ahaa uu dhammaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ciidanka la diray iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka dhabaynaysa waaran ujaridda madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago xog xasaasiya oo soo baxday oo muujinaysa in durba dowladdu ay ku dhaqaaqayso go'aankii iyo sidoo kale hadalkii Macalin Mahdi xalay kasoo yeeray ee ahaa Sheekh Shariif iyo kooxda kale ee mucaaradka waxaan u jaraynaa waarano, guryahooda ayaana ugu daadanaynaa, iyadoona tani ay ka dhigan tahay in mucaaradka Soomaaliya hadda iyaga dhankooda ay u diyaargaroobaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa ciidanka la diray, halka iminka ay ku sugan yihiin ciidanka Sheekh Shariif oo iyaguna diyaargaroobaya sidii ay kaga hortegi lahaayeen waxay ugu yeereen duulaan qaawan oo ay kusoo qaadayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Dhinaca kale, shacabkii ugu badnaa ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, waxayna halkaasi ka wadaan abaabulka banaanbaxyo mar kale la isugu soo baxayo si lamida kii shalay oo ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq ama hooska sii sidaad u taqaanba. Haddaba sidee baad u aragtaa Sheekh Shariif in laga dhabaynayo warankii loo jarayay? Dowladdu ciidamada ay jirtay guul ma keeni karaan oo ninkaasi gacanta ma kusoo dhigi karaan? Iyo mudaharaadka Sheekh Shariif ka dhana oo magaalada Muqdisho isqabsaday ayaynu eegi doonaa. Adiguna aragtidaada ayaad inala wadaagi kartaa, muuqaalkana sii sheergaray. Ma ka mid tahay dadka ku sugan guriga Sheekh Shariif ee u diyaarsan inay bannaan baxaan? Sidoo kale, haddii aad aaggaasi ku sugan tahay, maxaa ka jira oo dhaqdhaqaaqya? Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogto. Aynu ku bilowno. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka duulaysa hadalkii Macalin Mahdi xalay ka soo yeeray ee ahaa waxaan waaran maxkamadeed u jaraynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisa ayaan ugu daadanaynaa, ayaa ciidan iskugu jira nabad sugid, military iyo booliis waxay u dirtay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, waxayna amarka madambaysa dowladdu ku bixisay in halkaasi la weeraro, weliba lagu qaado weerar cir iyo dhula oo ka dhana madaxweyne Sheekh Shariif. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hanjabaado toosa dhinacyadu ay hawada isu mariyeen. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdiisa oo xalay soo hadlana ay kaga jawaabeen hanjabaadii Macalin Mahdi: "Sukanya keena, waa idin sugaynaa, waana idin fahamsanahay." Ciidanka waxa uu hadda la wareegeen afaafka hore ee guriga madaxweyne Sheekh Shariif, si gaara aagga laamiyaraha Soobe oo laga galo gurigiisa iyo sidoo kale xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale u koorgelidda xaaladda halkaasi ka jirta, maadaama ciidankii ugu badnaa oo ninkaasi ama madaxweynihii hore ka amar qaatay ay halkaasi ku sugan yihiin, shalayna ay qarka u fuleen ciidanka dowladda iyaguba inay halkaasi ku wada dagaalamaan. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in xiisad culusi ay taagan tahay, tiimka Sheekh Shariifna ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan xog ku helnay dowladdu inay ogaatay in banaanbaxyaal waaweyn galabta iyo ilaa iyo caawo ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka, lagana soo abaabulayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo walaac iyo sidoo kale welwel ku beertay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu ka dhammaaday haddana rabta inay xukunka dalka awood kusii joogto. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka baxday, hanjabaado ayaa hawada laisu mariyey. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna waxay isku jiraan wax ka yar 100 tallaabo oo waxaa suurtagala magaalada Muqdisho in dagaal ku dhex maro. Cidda guushu raacayso iyo sidoo kale cidda libinta qaadaysa muhiim ah natiijadeeda in lasii ogaado, laakiin waxaa muuqanaysa dhinacyadu inay isku bareereen, si toosan ay u dagaalami karayaan. Shacabka careysan ee ka cabanaya dhulboobka iyo barakicinta lagula kacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay dhulkii danta guud ay deganaayeen ayaa hadda waxay u muuqanayaan in si toosa ama si dadbanba ay kaga soo horjeedaan in duulaan lagu qaado madaxweyne Sheekh Shariif, oo ay u arkaan in halka keliya ay ka soo abaabuli karaan banaanbaxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay tahay oo keliya in ay iska dhiciyaan ama ay ka hortagaan ama shacabkaasi ay ka hor istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Ninkani uu yahay ninka keliya ee shacabku ay nafis ku dareemi karaan ama ay u arkaan. Waa shacabka dulman ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayno kuwa laaluushka qaatay, warbaahinta lacagaha la siiyey iyo sidoo kale dadka kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa shacabka guryahoodii la boobay, kuwa la dulmiyey ee qabyaaladda lagu faquuqay iyo sidoo kale waxyaabo kale. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya. Sidee baad u aragtaan xaaladda siyaasadeed ee dalka halkay kusii socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday mucaaradkiisa inuu weeraro, dhaqdhaqaaqyada ka jira caasimadda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey? Adiguna muuqaalkan like saar, sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Qayb ma ka tahay banaanbaxa dhici doona 4ta bisha Juun? Inta aan la gaarin ayaaba la gilgilayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay. Markana ila daawo muuqaalka.
Waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoon marka laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaanba. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu quseeyaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mudaharaadkii galabta ugu dambeeyey dhigay, iyadoo lagu jira maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay oo ahaa 10-ka Dulxij, iyadoo ay tahay maalmahaasi ficil kastoo wanaagsan wixii aad samaysaa in ajar ballaaran laga helayo. Runtii dulmi in la zuuliyo, qof dulman anaan loo gargaaro, ajar ka wanaagsan ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay idinka ajar siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ummaddan inay ogaato aan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shalay laga soo daayey afduub maalmahan muddo dheer loogu haystay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo laiskuna cabsi geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taliyaha iyadana insha Allahu tacaala iyo kuwo badan arxaanlaawayaal ah liistigooda dhowaan uu soo bixi doono, dunidana loo qaybin doono, Soomaali dhexdeedana iska ogaan doonto sawiradooda iyo magacyadoodana. Fayl iyo gal gaaraan u furnay, lagulana xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Laga soo daayay shalay, qaarna weli lagu haysto oo ay ka mid yihiin Najiib iyo Sharma Arke, Sacdiyana meel kale ay ku afduubantay, idan ay ku xidhan tahay. Dhallinyaradaas waxay u afduuban yihiin una xiran yihiin. Maxaad duruufaha iyo nolosha iyo dhibaatadiina haysta uga hadlaysaan? Maxaad xaqiinna aad u sheeganaysaan? Maxaad u cabanaysaan? Runtii qarnigeen ku noolnahay, halkeena joognaa, sanadkeena joognaa, waddankeena joognaa, waxaan ka yaabana. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u caddayno. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo waarnaa soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoon marka laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa u dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseey aad ku qasabtay Oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbannahay. Shalay madaxweynaha isaga halkaanu ku qaylin jiray, xaquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu u doodi jiray dowladnimo iyo, maxaan ku rahaa, doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xaquuqda muwaadinka lama taabtaan inay tahay, inuu qofka soo bannaan baxana cidna u fasax u weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa, isagoo waqtigiisa dhammaaday, wax walboo shalay diidanaya si ka foolxun sameeyey, in caawa ma uu sameeyey mudaharaad gacan ku rimis ah oo bajaajyada iyo basaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iska kala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yidhi dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceersanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada ee amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhallinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceersanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen oo yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn, khaladkooda marka loo sheegayna ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin amarka qaldan marka hore Macalin Mahdi uu soo siiyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato amnigan, amniga caasimadda la yidhi, amnigan waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan dowlado kala duwan iyo, maxaan ku rahay, hay'ado kala duwan ayaa marba meel soo gaarsiinayay. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa iyagoo madax ah halis u galay. Meel fiican uu joogaa. Shacabkana ee cabanaya ee aad caburinaysaanna amnigan igaa gacmahooda ku sugto. Kaamarooyinka meel kasta ku xiran, ummadooy, waad ogsoon tihiin, lacagta idinkaa laydinka qaadaa, idinkaa xirataan oo lacagta idinkaa baxsada, idinkaa gata. Kana shabaaba idinku dhex dhuumanayana idinkaa soo sheego, ciidamada amniga la wadaaga, idinkaa askar ka ah. Ciidamada amniga sugayana canshuurta mishaarka laga siiyana idinkaa laydinka qaadaa oo shacabkaasa laga qaadaa. Shacabku ayagay amniga suganayeen in loogu cagajugleeyaa amniga caasimadda wax u dhimaysaan wax ayaan darre u weyn, iyadoo lagu duudsiinayo xaquuqdooda muwaadinnimo, dhibka loo geysana inay ka hadlaan ah wax la aqbali kara ma ahan. Insha Allah waxaan rabnaa dulmigu markaan wax xerga goostay, halkii laisku ciqaabi lahaa Ilaahay noguma ciqaabay ayuu marayaa. Waa inaan dhammaanteen u soo istaagnaa garab istaagga dulmanayaasha la dulmiyey ee bannaanadii geedaha hoostooda yaallo, ee cagafta la dulmariyey, ee laga macaashay, kuwa saraakiil isku sheegga ay ka macaasheen ee malaayiin dollar ay ka sameeyeen. Haddii ay aaminsan yihiin lacagaan haysanaa, dibaddaan uqixi karnaa, dibaddaan ku noolaan karnaa, dunida dowladnimo wada shaqaysa iyo sistemaa ka jira, hay'ada ayaa jira, magacyadiina meel kastana waa yaalla, meel aad ku noolaan doontaan male. Waxaan rabnaa intay goori goor tahay inaad dariiqa sharciga ku soo laabataan, shaqada la idiin xil saarto, sharciga idin ogolaya amniga sugitaankiisa ah aad qabataan. Nin wakhtigiisa dhammaaday oo anaa kororsaday dhahayana amarkiisa qaldan aada qaadan. Ummadda Soomaaliyeed intaad ku geysteen cafis aad weydiisataan. Haddaadan yeelin, adduunkan waan kula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala, aakharana tii Rabbi way idiin taallaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dadku way sugi la yihiin runtii 4ta Juun waxa dhacaya ood arkaysaan oo dhan waa caro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyadoon dhibaato la gaarsiinayn, maxaan ku rahdaa, dad hantidood, noloshood iyo guryaha iyo caasimaddan iyo amnigeeda intaba, inaan dareenkeenna mada muujinno meel kastoon ku noolnahay. Xamar keliya ma ahane, gobol kasta iyo degmo kasto. Sidaa ninka odayga ah ee wakhtigiisa dhammaaday ee shalay qayladiisa hadalladiisa ay duuban yihiin, dowladnimadii iyo dalka inuusan naga burburin gacmaha isaga qaban lahayn, aan u diyaar garowno 4ta Juun insha Allahu tacaala. Waan diyaarsannahay. Hadday isku dayaan mar kale inay carqaladeeyaan mudaharaadkaas asiga ahna, si alla iyo sidaan ku qaban karno ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum. Soomaali ha noolaato.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu waslaam calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday Degmada Wadajir, gaar ahaan Laamiyeeraha Soobe, runtii sidaa la socotaanba in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda kontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan darro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydka kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedeynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya maahan maanta.
Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idin ahayd. Waxaan leenahay innagu haddaadna caydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militariga kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.